Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay gacanta ku hayaan rag ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sida warkan uu magaalada Kismaayo inaga soo diray wariyaheena Maxamed Sahal Gacmadheere.
Jubbaland ayaa sheegtay dagaal xalaytoo ka dhacay deegaanka Luglow oo u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo Buulo Guduud inay guul weyn ay ka gaadheen kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Luglow oo ciidamada daraawiishta ee Jubbaland fadhiisin u ah. Afhayeen u hadlay ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ayaa sheegay in ay si weyn iskaga caabiyeen dagaalka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, ayna jebiyeen, gacantana ay ku dhigeen mid ka mid ah ciidamada Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, halka laga dilay laba kaleeto.
Ayay nimankii dhagar qabayaasha oo Al-Shabaab iyo waxay salay ciidan roonda ah oo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ah. Kadib waxay isku dayeen inay gaadaan ciidankaas oo ay u geystaan khasaare u geystaan, laakiin khasaaraa ka raacay iyaga. Ciidankaasi nimankaas wuu iska caabiyey, si fiicanna wuu u waxyeeleeyey oo u karbaashay.
Dagaalkan ayaa ahaa kii ay soo qaadeen inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee soonka oo lagu soo qaado ciidanka Jubbaland, sida ay sheegeen saraakiisha Jubbaland ama laga soo xigtay. Hase ahaatee lama oga weli khasaaraha halkaasi ka dhashay maadaama uu dagaalku u dhacay xilli habeena. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.